Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qaayaha iyo qiimaha mudan oo halkaad nagala socotaan waa Madasha Sigisi. Barnaamijkeena caawa la magac baxay Martida Madasha waxaa inoogu diyaara mas-uul sare kana tirsan madaxda sare ee ururka ONLF, ama dadka Soomaalida u yaqaanaan Ogaden National Liberation Front, Maxamed Rashiid, oo taariikh aada u dheer ku leh ayaa barnaamijkan caawa doonaya inaan ku falanqeeyo. Intaanan Cabdirashiid u gudagelin barnaamijkan, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulka Madasha Lixdanka oo noo suurtageliyey inta badan inaan barnaamijyada websaadyada Soomaalida iyo idaacaduhu qaataan ay had iyo jeeraale ay noo fududeeyaan, iyadoo weliba aan jecelahay inaan barnaamijkeena caawa xiriiryaha had iyo jeeraale madasha aad ka maqashaan, Asadana Nuur Suudi, ayaan mahad celinaya, iyo dhammaanba dhalinyarada kale iyo dadweynaha sharafta leh ee dunida dacladeeda nagula jira. Barnaamijkani haddii uu idin dhaafo, waxaad kala xidhiiri karaysaan ama aad dib uga daalacan karaysaan saadalnews.com, ceegaagnews.com, Borama News, Kalshaale News, horefadhi.com. Sidoo kale barnaamijkan waxaad had iyo jeeraale ka dhegeysa, dib looga dhegeystaa Capital One Radio oo inta badan koonfurta Soomaaliya laga dhegeysto. Waxaad kale ka daawan kartaa channelka YouTube-ka ee Aljazeera America 24 iyo RTV oo dhammaan laga daawado gobolka Minnesota mawjada 16-ka. Waa hagaaga daba barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Sidii aan hore idiin sheegay, waxaa martino ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka dib u xoreynta Ogaden amaba deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, Maxamed Rashiid. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow martida qolka Madasha Lixdan.
Waad salaaman tihiin dhammaan intay dhegaysanaysa ee Soomaali ah iyo kuwa daadihinhaya barnaamijkan Madasha Lixdan, waanan dhowahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Rashiid, codsigii aad naga aqbashay in aad caawa aynu isxog wareysano xaaladaha ay marayaan ururka aad ka tirsan tahay iyo xaaladaha guud ee Geeska Afrika kasoo cusboonaadayba. Waxaan jecelahay marka hore, Maxamed Rashiid, kumaa tahay? Bal iskaayo bar dadweynaha ku dhegeysanaya, isbarta horta, kumaa tahay shaksiyan iyo ururka aad ka tirsan tahayba?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigu waxaan ahay Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo ah Islaam Africana Soomaali ah, kana soo jeeda waddanka Ogaadeniya, kana tirsan ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Aad baad umahadsan tahay. Bal haddaba waxaan ugu yara laabanaynaa ururkan aad ka tirsan tahay, xaggey hadda ku sugan yihiin, xaggey ku dambeeyeen?
Ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay ka jiraan, kana jireen, kuna dambeeyaan, joogaanna waddanka Ogaadeniya. Taageerayaashiisa iyo siyaasiyiin badanina waxay ku fiirsan yihiin dunida dacaladeeda.
Waa hagaag. Haddaba waxaan jeclay bal inaan in yar taariikh yar oo kooban, inagoo waktigeena qaaligaana ka faaidaysanayna, si dadweynuhuna ay noola qabsadaan, inoola fahmaan waxaynu ka hadlayno oo caawa ONLF, ururka dib xogeynta xoreynta Ogaadeenya ama deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Bal waxaad iisoo koobtaa taariikhdii uu soo maray ururkan ONLF iyo marxaladihii ay soo mareenba.
Horta waxaan ka cudur daaranayaa ama aan ka xumahay oon dhegahayga ka xaalsiinayaa ereyga aada isticmaalaysa oo ah Soomaalida Etoobiya. Waana erey gef ku ah dhammaanba languageka Soomaalinimada iyo Soomaalinimada lafteedaba. Waayo Soomaali iyo Etoobiya iyagu ma ay ogola inay Itoobiyada Soomaaliyeed inay noqdaan. Marka sabab hadda uu nin Soomaaliya u ogolaado Soomaalida Etoobiya waa gef. Taa aan ka tallaabo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya halgan soo dheer oo qori isu dhiiba ayay hadda haysaa. Halganku inta anigu hadda aan la socdo ee aan taariikhdiisa sida fiican aan u hayo, wuxuu soo bilaabmay qarnigii 16aad oo Axmed Gurey lagu xusuusto dagaaladiisii iyo inta uu baaxad la ekaa. Soomaalina way u dhannayd. Anoon jeclayn inaan qabiil ka hadlo, waxaa ku jirtay qabaa'ilka Soomaali oo dhan. Example haddaan idiin soo qaado, Soomaalida dagaalka gashay, dagaalkii xilligii qarnigii 16aad, marka Soomaali qabaa'ilkeedu ay dhinac u istaagaan, qabiil Soomaaliyadoo Xarle la yidhaahdo ayaa dhinac u taagnaa oo Soomaalida kale oo dhan u dhigmay, wuuna ku baaba'ay dagaalkaas. Maanta way adag tahay inaad aragtaan dad Xarle ah. Waxaana laga helaa galbeedka fog iyo Cafarta iyo meelahaasaa laga helaa qaarkood iyo Ciisaha dhexdiisa. Waxaa qabaa'ilka ugu waaweyn ee dagaalka gelahayay kamid ahaa Geri, Habarmagaadle, Mareexaan. Qabaa'ilka noocaasa ayaa ugu xooga badnaa.
Kuwa hadda lagu riixahayana waxaaba laga yaabaa inay way ku jireen dagaalka, laakiin inayna kuwa marka iyada a tiro ahaan inayna uga dhigmin. Waxay ahayd taariikh aada u qurux badan oo aan jeclahay inta ay dhegaysanaysaa in ay akhristaan buugga la yidhaahdo Futuux Alxabash ama Tuxfat Azaman. Si fiican buu u dhigdhigahayaa, ama ay akhristaan Haziimat Athalitha oo uu qoray guddoomiyihii, Allaha u naxariistay, ONLF, Sheekh Ibrahim Cabdallah. Intaba si fiican baa taariikhaha ay u sugan tahay. Xilligaas intii ka dambeysay, Axmed Gurey gadaashi, dagaalku may rogotay buu ahaa, laakiin way soo durkeen Abasinianisku. Markaa wax Etoobiya la yidhaahdaa ma ayna jirin. Dawlado ayaa jiray, Cadaal iyo Awdal iyo la kala odhan jiray oo magacyo lahaa. Intubana Soomaali inay ahaayeen bay taariikhdu sugaysaa. Jabkii ugu horreeyey oo Soomaali soo gaadhana wuxuu dhacay 1884, markii Harar ay qabsadeen Xabashidu, iyaga oo markaana magacii bedeshay oo u xuubsiibtay magacan hadda ay isticmaalaan ee Ethiopia. Ilaa iyo 1980, ilaa 1948 Harar ma ayna soo dhaafin oo dagaaladu Harar iyo daafaheeda ayuu socday. Waxaa mar labaadna u shaqaaday Geri oo la baxay Geri Uprising, laakiin annagu aanu nidhaahno goobannimo doonkii Geri, waayo qabiilku macna ma samaynaye, ujeeddada ayaa macno samaynaysa. Soomaalinimay ku dagaalgelahayeen. Khayaano reer galbeedku ay sameeyeen oo ay Itoobiyana kusoo hubeeyeen, iyagana hub ay meeshii hubka usoo marahayay ay hubki ka gooyeen, ayayna markaa ku jabeen Baabili agagaarkeeda. Markii koowaad ayay markaa Jigjiga waxay soo galeen 1949, 1949-kii. Markii dambe oo ay soo galeen reer Yurub, iyaga oo xagga xeebaha ka soo galay Soomaalida, Itoobiyana gacan siinaya, ayaa wixii intaa ka dambeeyey 1954-tii qaybta ugu badan la bixiyey. Qaybtii u dambeysayna waxaa la bixiyey oo Ingiriisku uu bixinhayo, isaga oo khaa'imahaya dadkii reer Ogaadeniya oo ayna iyagu ayna waxba ka ogeyn, 1956-dii. Dagaalkaas intii markii dhulkii saa loo bixiyey, dagaalkii adduunka ee labaad wixii ka dambeeyey, dagaaladii Soomaalida waa la wada socotaan, way iska sii socdeen, kolba nooc bay ahaayeen. 64-kii dagaalaa dhacay. Waxaa ka horreeyey kuwa Nasrullahi la odhan jiray. 64-kiina dagaaladii dhacay, waxaan u malaynhayaa ninkii aniga aynigayga iyo wixii lamidiiba inay si fiican inay ula socdaan.
Waa hagaag.
Inaan kusii dheeraado ma aan doonayo. 77 baad la socotaan iyo wixii dhacay oo jabhaddii Soomaali Galbeed la baxday ay hogaaminaysay. ONLF-na halgankaa unbay ku taagan tahay, iyada oo Soomaali matalaysa lana loolamaysa Abasinia oo hadda Etoobiya la yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Rashiid. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan dib ugu noqono haddaba taariikhda dheer ee falanqada. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro qurbaha ku dhalatay ama adduunyada dacladeeda joogtay inaan taariikhda dheer bahayn iyo xilligii halganku bilowday. Aad baad ugu mahadsan tahay sharaxaadda aad noo soo qaaday. Waa hagaag. Awoodda ONLF ay hadda ay leedahay iyo meesha ay marayso iyo saameynta cusub ee Geeska Afrika ka socotaa, iyada wax ma nooga sharxi kartaa?
Ha, ONLF horta marka koowaad, dowladaha sida Jabuuti iyo Eritreana kuba darin iyo ilaa iyo Soomaaliya oo googo'day oo qaybo badan noqotay iyo qabaa'il iyo Kenya iyo dowladaha Geeska Afrika ku yaala ururadooda siyaasiga iyo waxa ay yihiin oo dhanba, ONLF waa ururka keli ah ee ruux wadaniyadeed oo isagu xor u ah isku maamula, Itoobiyana maanta maya odhan kara. Taasna waxaan u malaynhayaa idinkuba inaad markhaati ka tihiin. Dadka intiisa kale ee Geeska Afrika ku nool, ama Soomaaliya ha ahaadaan ama Etoobiya qowmiyadaha ay gumaysata ha kamid ahaadaan, waa dhammaantood kuwo ka wada xidhan haya oo Etoobiya ay u yeedhiso. Horta politically ONLF halkaasay taagan tahay. Geeska Afrika cidda keliya Etoobiya kula loolanta waa ONLF. Cadaymana waa loo hayaa oo ciddii iska indhatiraysa caddaymo ayaa loo helahayaa. Exampleka ugu fiican waa markaan ka hadlayno politically. Bilihii hadda inaga tegahayay, two times baa xoghayaha arrimaha dibadda ee ONLF uu baarlamaanka Yurub isagoo ONLF uu ka hadlahayay. Waana arrin cajiiba, reer Yurub jabhad la diriraysa dawlad inuu baarlamaankeeda ka hor hadlo, wax awal war caadi ahaa ma aynan ahayn. Waa ilaa xadka ay ku qanacsan yihiin international communitygu qadiyadda ONLF iyo siyaasadyadu meesha ay marayso.
Militarily marka la yimaado, adduunyada maanta aynu ku noolnahay adduunye balanced ma aha, waa adduunye hal dhinaca. Marka ONLF way ka jirtaa meel walba oo Ogaadeniya kamida, wayna ka hawlgashaa, wayna ka dagaalantaa.
Waa run, Maxamed.
Dhaqdhaqaaqa Itoobiyana ma aha mid xor ah, waa mid uun ciidan iyo military iyo may rogotay ah.
Marka Maxamed Rashiid.
Ayay leedahay.
Maxamed Rashiid, waad mahadsan tahay. Siyaasad ahaan ONLF wax la qarin kara maaha, waa wax caalamka o dhan ogin, idaacadaha, jaraaidada iyo meel walba lagu qoro. Awoodda military ama cuduudda military oo ONLF leedahay ee ay ku faanayso ee ay ku joogaan deegaankii ay ka yimaadeen, ama Ogadeen ugu yeedh ama magac kale ugu yeedhay, xaggeed ka joogtaan oo caddaynaysaan ama xaggee ka dagaalanteen bilihii u dambeeyey? Maalin walba waxaa la maqlayaa waxaa la qaqabtay niman jabhadda ka tirsan oo la xidhay oo marba magac loogu yeerayo. Xaggee deegaan ahaan joogtaan? Xaggee taliskiinu jooga? Ma qurbahaad wareegtaan? Xaggee joogtaan? Bal Maxamedow, dadweynaha u kala fasir.
Horta ereyga adigu aad tidhi unbaa markhaati ahoo marka laleeyahay ruux baa la qabtay. Dee horta ruuxa la qabtay ruux jiruu ahaa, hadduusan jirin dee lamaba qabteen. Ruux dagaalamahayo oo xadkiisa meesha lagu qabtana waa un dee Soomaali oo annagana dhabar jebisa oo ruuxdii ka dhimatay oo iyagu qabaa'il noqday oo Etoobiya u adeegay. Ee annaga horta waddankanaga gudihiisana laguma qabto, waanu ku dagaalanaa, awood baanu ku leenahay, waanuna ka jiraa. Laakiin marka ay dhacdo in ilan jabhaddu ma aha wax xaray oo meel ku xidhxidhan ma ay aha, way iska falsamaysaa. Xaasaskoodii baa qaxootiye jira, meelo kale jira, ama Soomaaliya meel kamida jira, ama ruuxu wuu xanuunsanayaa. Marka ay ka soo baxayaan dalkooda ee ay Soomaaliya meel kamida lagu arko, ayay Soomaalidu u garbaduubtaa kuwa u shaqeeya Etoobiya ay u garbaduubaan ONLF. Qabashada aad maqlaysaa horta waa taas, laakiin maqli maysid nin Ogaadeeniya ku jira oo ONLF ah Ogaadeeniya gudaheeda lagu qabtay. Waa laga yaabaa inaad maqasho waa lagu dilay. Dagaalaha haddaad u baahan tahay, shalay mooye daraad magaalo degmo ahoo Awaare la yidhaahdo oo caanahoo degmooyinka ugu caansan Ogaadeeniya kamida bay ONLF gashay, waxayna qabsatay xeradii ciidamada Etoobiya, wixii qalab yaallayna way raratay, wayna iskaga baxday. Waa shalay mooye daraad. Marka dagaalku waa routine, wuuna socdaa, laakiin ayaan daraa Soomaalida wareerisada Etoobiya ee ku xidhan bayna la soconin Etoobiya siyaasadaheeda iyo gudaheeda waxa ka dhacayo, oo iyagii baa isku mashquulsan oo website ay Etoobiya maalgelisay intooda badan bay Soomaalidu ama dhegeystaan oo midna uusan Etoobiya runta ka sheegi karin.
Maxamed Rashiid, sida hadda aad adigu cararbaabtay, waxaad tiri dagaaladu way dhacaan, dadna waa la qaqabtaa, ama sida warbixinta lagu qoro dagaalo dhacaya maalin walba waa la maqlaya, laakiin ma lihidin soo maaha base ama deegaan aad idinku ka talisaan, maamulkiinu uu gacanta ku hayo oon dowladda Etoobiya gacanta ku hayn?
Okay, bilcagsi horta annaga waddanka intiisa badan gacanta ku hayna, laakiin xajisashada intaad meel qabsato aad xajisato kuma xidhna jiritaan iyo quwad military, ee waxay ku xidhan tahay facility kale iyo inaad ictiraaf iyo adduunye iyo cid ku taageeraysa aad haysato. Waxaanan muran madoonto ah dee Etoobiya maanta, Etoobiya, I mean, adduunku hal dhan buu ka raran yahay, waa reer galbeed oo aan cid kale opponent ku jirin. Reer galbeedkuna soo far Etoobiya ayay weli isticmaalayaan, iyaga oo danahoo siyaasadda u isticmaalaya. Haddii maanta oo wayna dhacdaa hadda Awaaradan kuu sheegayo oo kaleeta weeyaan, haddii maanta ONLF ay meel qabsato, dhaqaale iyo qalab iyo facility ay meeshii ku difaacato dee meeshii ma yaallo. Marka waxa weeyaan ONLF meel bay haysataa oo gobolkaasay haysataa, iyada kuma odhanayo oo dee been inaan ka sheego ma aha siyaasadda iyo taariikhda jirta, laakiin ONLF meel walba iyo gobol jirta.
Waa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Ku dhufoo ka dhaqaaq ma ahee, dagaal foolka foolaha la iskaga hor yimaadaa oo Etoobiya lagu jebiyaa oo kan hadda lagu sheegaya.
Waagaag Maxamed, aad baad mahadsantahay Maxamed Rashiid. Intii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ama dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee awoodda badnayd ay meesha ka baxday, Soomaaliyada Geeska Afrika waxaa ka dhacay burbur fara badan. Soomaaliya way gogo'day, gobolla iyo maamulo yaryar ba u kala baxday. Wixii awal aad dabada gelin jirteen ama idin caawin jiray military ama siyaasad ahaanba waxay ahayd dowladdii Soomaaliya xilligaasi jirtay. Maanta Somaliland waad ogtahay xiriirka aada u dhow ay laleeyihiin maamulka Etoobiya. Puntland iyada dadka laga soo qabtaa waxaa la geeyaa Addis Ababa. Jubbaland waa adiga arkaya hadda oo gabraa degan. Koonfur Galbeed iyaduna xarun military noqotay. Soomaaliyada kale ee koonfurta iyo Muqdisho hadalhaynteedaba daa. Jabuutina xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya. Marka yaa idin caawiya imika idinka? Eritrean baa xarun idina la iska caawiya? Waa xagee la iska caawiya?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxani waa civil war oo dadkan iyaga gobonimo doon ahoo iyaga xuquuqdooda raadsanaya.
Eritreana annaga caawimaad dhaqaale iyo nama siiso, waxayna siisaa facilitiye kale. Runtiina dagaalku hadda wuxuu marayaa 30 sannadood ku dhowaad, mana jiraan wax isdhimahaya oo dadku dagaalka iyagaa wada. Dagaalku mar hadduu dadku wadana, dee dadku ilaa ay natiijadooda gaadhaan iyagu say ku istaagayaan baaba iska adag. Runtii Soomaalidan aad sheegayso daba inaanu la gallaba hadda maba aanaan rabin, inkastoon xaq ugu leenahay. Carabtaa waxay tidhaahdaa "Alkariimu man kafa adaahu", ninka deeqsigaa waa ninkii dhibka kaa daaya. Hadday dhabar jebinta iyo toorida dhabarka nagala dhacahayaan hadday naga dayn lahaayeen, wax badan baanu Etoobiya ka qabsan lahayn. Hadday iyagu ceebtooda asturanhayaan iyo cawradooda oo iyagu ay danahooda ku foofahayaan oo Etoobiya dalun ay deris yihiin keliya ay u arki lahaayeen, xataa waxbay ahaan lahayd. Waxa inta ay iyaguna yeelaan baa ka badan, oo waataan hadda ka hor ku lahaa gudaha Ogaadeeniya nalaguma qabto, laakiin xadka Soomaaliya markaan soo gallaa nala qabtaa oo Etoobiya naloo gacan geliya. Bilcagsi, Etoobiya marka naloo dhiibo wayba iska sii dayn hadday doonto, oo si un baan ula tacaamulnaa. Kuwa aan na sii daynaynin oo na xidhxidhaya oo Etoobiya noogaba daran baa horta Soomaaliya. Marka iyaga waxtarba kama aanaan sugaynin iyo dabagale inay cawradooda iyo ceebtooda asturtaan oo soomaalinimadooda ay ilaashadaan baa u fiicnayd. Taana waanu ka weynay. Iyagana hadda waxaan unu aragnaa dee macnaha waa jaahilnimadu waa cadownimada ugu xun. Marka
Marka haddaad leedahay, Maxamed Rashiid, haddaad leedahay
Aan raalli aha, wax yar aan kusoo dhawaado. ONLF way jirtay, wayna jiraysaa. 30 sano hadday halganka waday iyada oo ayna Soomaali iyo cid kale ayna caawinaynin oo caawimaad iska daayey laqaqabanayo oo Etoobiya loo hilinayo oo arrintu ay tahay Geeska Afrika iyo ONLF, waxaan odhan karaa waa bir finiin ka hadhay. Waxaan taariikh bay sugtay ONLF, taariikh bay xariiqday, soomaalinimay xariiqday, wadaniyad bay xariiqday. Maya bay tidhi Etoobiya.
Maxamed Rashiid, mar haddii
Jiri doonta, wayna socotaa.
Mar haddii dadkii Soomaaliyeed aad sidaa uga cabanaysaan, weli maynaan gaadhin gudaha Etoobiya, weli maynaan degin amaba deegaanka gobolkan Ogaadeen hadda aad ugu yeerayso adigu. Haddii dawladdii Soomaaliyeed ay baaba'day oo iyada aydaan rajaba ka sugeyn, gudihiina Ogaadeenna hadda uu maamul kale ka taliya oo Kililka Shanaad la magac baxay, 100 jeer in ka badanna nabad laydinku baaqay oo goolihiinii sare iyo goolihiinii dhexe iyo dad badan iyo kooxihii Al-Itixaadka iyo wadaadadahaba ay la shireen maamulkii Malas iyo wixii ka dambeeyeyba, maxaad nabadda ku diidaysaan? Nabaddan aad diidaysaan maxaa idiin sababa? Ilan meel aad ciirsataan oo kaleo dabada gelisaan ma haysataane.
Horta waxaa laga yaabaa misunderstanding badan inay arrinta ku jirto, waana arrin sharaxaad badan u baahna. Horta ONLF nabad ma diidana. Ninku hadduu yidhaahdo gurigayga iyo reerkayga anaa leh, deedna inta adigu ka dhex istaagta aad tidhaahdo ma lihid, dee war gurigayga iga bixiya kaaga bixi mahaya, dagaalka ka bilaabanaya ma aha ninka guriga iska leh inuu nabad diidan yahay. Ka dulanka doonahaya ayaa horta sadbursiga doonahaya ee duulaanka ah baa horta nabadda diidan. Ilaahay baana iskaana baday oo dee horta kolley waa un la heshiin, one way or the other, si un baa lagu heshiiyey. Ha u malaynin inuu dagaalku weligii taagnaanayo. Dhulla ninkiisii un baa iskale. Marka waxa weeyaan ONLF horta nabad ma diidana, waa kow. Dadkan aad sheegaysa ee aad tirinaysana waa terminologyga Etoobiya inaad isticmaashana aad baan uga xumahay. Ma aha adiga keligaa, Soomaaliya oo dhan baa terminologyga Etoobiya qaadatay. Waxa weeyaan dal kasta oo dal gumaysta, dee shicibka mid dani ku khasabto inuu iska ogolaado gumaysigii iyo mid dana kale laga yaabo siya dad badan baa u shaqayn. Marka waxba ha sheegin kuwa Ogaadeeniya u dhashay ee Etoobiya la shaqaynaya, waxba ha sheegin. Kii kaas waaba loo garaabi, ka Hargeysa jooga, ka Boosaaso jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo jooga, xaggee xanuunaysa ee xorta ah ee Etoobiya barta uga buraashada intuu biyeyso uga lugeynaya Etoobiya darta Etoobiya jacayl?
Taa waa gaari doonaa, Maxamed Rashiid, taa waa gaari doonaa.
Ujeedadu marka waa masiibo. ONLF gar bay ku taagan tahay. Gartaada inaad ku dheganaatana waa raganimo, waa cizi, waa sharaf. Taas macnaheedu ma aha inayn ONLF nabad rabin. Nabad baan rabnaa, wada hadal baan rabnaa. Annagaa garta ku leh, annagaa sharciga kuleh, legally annagaa ku leh. Marka si aan taa loo keenin baa gartii baa lagu laaqlaaqahayaa, nabadii aanu rabnay baa lagu laaqlaaqahayaa dagaal iyo kolba in qolo la hubeeyo. Wixaasna wuu iska soo dhammaanayaayo, marba qolaa la hubeeyaayo, qoladaas way dhawaataa. Hadda Liyu Booliskan iyo qolyahani waa qolyihii u dambeeyey un weeye.
Maxamed Rashiid, hadda waxaan kusoo laabanaynaa maamulka hadda ka taliya Kililka Shanaad waa dad Soomaaliyeed. Dawlado badan oo ay dawladda Etoobiya soo dhisay oo maamulkaa Soomaalida ay u dhiibeen baa jira oon hana qaadin.
Hadda gacanta waxaa ku hayaa madaxweynahan maamulka Kililka Shanaad, hadda gacanta ku hayaa ama Ogaadeyna sidaad adigu ugu yeeraysaba, Cabdi Maxamed Cumar Iley. Isku family baa tihiin, isku reer baa tihiin, deegaanku kasoo jeedaa, wuu u dhashay. Horumar badan baa ka dilaacay sida la sheegayo deegaankaas. Waxbarashay heleen, jaamacada laga furay, iskuullaa loo dhisay, biyihiibaa meel walba laga cabaya. Idinkuna xabad baad la daba socotaan. Haddii aydan Itoobiyaanka sare la heshiinayn, maxaa ula heshiin weydeen maamulkan maamul hoosaadka ka jira hadda Ogaadeynaya?
Horta aan ku saxo, ONLF Ethiopia is hayaan. Jigjiga siyaasadda ka jirta iyo siyaasadda Addis Ababa ka jirtana hadday adiga laba kuu tahay, waa adaa waxaad ku jirtaa waxaan la yidhahdaa khada siyaasi, political blunder baad ku jirtaa. Horta macnaha keligaa ma aha oo wariye ahe, waa ciddii fikirkaa qabto dhan baan ka hadlaya. Waxa weeyaan Ethiopia iyo inta ay iyadu ama gumaysato ama ay ka taliso waa isla Ethiopia weeyaan. Annaga horta Ethiopia aanu ishaynaa, Ethiopia wax naga dhexeeyaan. Dadkan aad sheegayso waa dadkanagii, waa kuwaanu rabno inaanu xoreyno. Marka ma garan
Maxaad uga jeedaa?
Tidhaahdo maadle sababaad u tidhaahdo ma fahmi karayo, maadle heshiisi Jigjiga, Addis Ababana maadla dirirtid, macnaha macna ma samaynayso.
Maxaad uga jeedaa dadkan ina waxaanu rabnaa inaanu xoreyno? Soo hadda xor maaha oo maamulkoodii uma gacan banaano oo horumar kama gaarin?
Ethiopia way gumaysataa Ogaadeniya. Ciddii xor iyada u aragta dee horta taasi waa another thing, laakiin meelay Ogaadeniya ku xorowday ama ay aayaheeda kaga tashatay dee taariikhda laguma hayo.
Waa hagaag. Mas-uuliyiin waxaa jira ONLF ah oo dhowaan lasoo daayey. Wadahadallada iyo aragtida caalamka sideed u aragtaa, sideed u sharaxaysaa? Sababta lagu sii daayey maxay ahayd? Ma wadahadal baad la gasheen? Miyaad laaluusteen? Sidee laydinku soo daayey? Ba dalkii baad ku noqonaysaan? Rajo badan baad ka qabtaan dalkii inaad wadahadal wixiina ku dhamaysaan? Sidee sababta loo soo daayey mas-uuliyiinta waaweyn ee ONLF ka tirsana?
Horta taasi waxay calaamad u tahay, mathalan labada nin hadda lasoo daayey, nina wuxuu ku dhashay Jigjiga, nina wuxuu ku dhashay Dhagax Buur. Waxa qabsaday afduubayna waxay ahayd Ethiopia. Haddii ay iyada teeda tahay ama Ethiopia iyada ay arrintooda tahay, waxay ku xidhan lahayd Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meelaha oo ilaa ay hadlaan oo waxyaalo duuli ay ku hadlaan unbay iska haysan lahayd. Marka horta waa politically arrin dhacday weeye. Wax ka duwanna ma odhan karayo wixii ay yidhaahdeen afhayeenka ONLF iyo hogaanka arrimaha dibadda ee ONLF oo iyagaa ka hadlay, idaacadahana waad ka dhegaysanayseen. Laakiin waxaanu sheegi karayaa in ay tahay mid calaamad u ah jiritaanka ONLF iyo ONLF inay tahay internationally urur miisaan leh oo Ethiopia ku cadaadin karaya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in nimankaa lasoo daayay iyo wixii lamid a.
Waa hagaag. Madaxdiina jabhadda xukunta ama ururkan xoreynta Ogaadeenaya xukunta, hadday noqon lahayd admiralka ugu sarreeya, hadday noqon lahayd generaalada militariga ee ugu sarreeya, arrimaha dibadda, dhammaan madaxdiina oo dhami waa dibad wareeg sida dadku ay yidhahdaan. Maxaa gudaha ay u geli laayihin, ay u tegi laayihin gudaha?
Waxaan u malaynayaa horta dee hal dhigun baad wax ku maqashay xagga dhinaca ONLF inaad waxba ka maqal. Marka ONLF gaashaandhigeeda iyo arrimaheeda gudaha iyo ciidamadeeda iyo kaadirkeeduba gudaha way ka buuxaan, wayna jiraan. Kuwan laqa qabtay laftooda waxay ka yimaadeen gudaha xilligii la qabanayay ee hadda la soo daayey. Way jiraan mas-uuliyiin badan oo ONLF way u baahatay in ay internationally dibadda inay pressure saarto, sida Itoobiyaba ay dibadda pressure u saarayso, oo Ethiopia waxaa laga quudiyaa dibadda, reer galbeedka ciidamadooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda dhanba jaangooya. Marka dibadda in lagula tartamo, maadaama adduunyadu ay hadda un hal il tahay oo dhinaca reer galbeedka tahay, taasi khasab bay ahayd oo mas-uuliyiin badan oo ONLF dibadda way jiraan, waa run, laakiin inay wada jiraan dibadda ma ahee, more than half baa gudaha ku jira.
Marka rajo intee lag bay qabtaan hadda in wadahadalkii aad wax ku dhamaysaan iyo inaad qorigii caaradiisii aad xoog wax ku maquurisaan? Rajo intee lag bay qabtaan?
Rajo badan baan qabnaa, waayo waa lasoo tanaasulayaa, xaqiiqadana waa laisla soo fahmahayaa. Dowlado caalami ahoo waaweyna hadda way ku dhex jiraan oo si toosa iyo si dadbanba ugu dhex jira. Marka dee waa waxa weeyaan xaqiiqada un baa laisla taabanaya. Nin baa nin lagday, deedna wuxuu yidhi Walla inaan kulegdi kii kalena wuxuu yidhi walla inaad igu daashay. Marka hadday iyagu inay ciidamadoodu ay magaalooyinka waaweyn ee Ogaadeenaya inay joogaan ay ku faanahayeen, waxyaalo badan oo ay markii hore dream ahaa ay ku jireen way u suurtageli weyday, lugna way kala bixi weyday. Iska daa Ogaadeeniye, xataa tii Soomaaliya ayaanu hadda inaan kula tartanna aanu diyaar u nahay. Marka taas macnaheedu waxa weeye annagu Geeska Afrika factor baanu ka nahay. Marka Etoobiya inay nala hadasho oo nala heshiiso way ku khasban tahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan waa Madasha 60 oo caawa uu marti noogu yahay xubin sare oo ka tirsan ururka dib u xoreynta Ogaadeenya, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi. Haddii barnaamijkan uu saacadan ku dhaafay, waxaad dib nogala socon karaysaa saadaalnews.com, cegaag.com, borabnews.com, kalshaale.com, horufadhi.com. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan oo saacadaha soo socda naga dhegeysan kartaan Capital One Radio oo dhammaan laga dhegeysto koonfurta Soomaaliya. Dhinaca internetka iyo YouTube-kana waxaad naga daawan karaysaa Aljazeera America 24. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xiriiryaha barnaamijkan Asad Masuudi oo loo suurageliyey caawa in barnaamijkan quruxda badan inuu dhaco. Waa hagaag Maxamed Rashiid, inagoo waktigeena aada uga faaidaysanayna, waxaan jecelahay inaan taarikhdaada dib kugu yar celiyo. Soomaalidii xorta ahayd waad aragtaa inay baabaaday, sidii aan markii horeba carabaabay, oo ay gobollo yaryar oo baaba ay u gooday, maamulo kale oo Afrikaanihina ay meesha yimaadeen inay gacanta ku hayaan. Dadka qaarkiina waxay saadalayaanba inay mustaqbalkii dambe ee Soomaaliya uu god kusii dhacayo. Sidee baad u aragtaa aragtidaada caafimaadka qabta oo ka dhiibanaya?
Horta waa ayaan daro inay Soomaalinimadu inay sidaa u dhimato, waana wax dhacay, wax la inkiri karana ma aha. Laakiin dadka Soomaalidiihi horta waa dad mid ah dhaqan ahaan iyo luqad ahaan iyo diin ahaan iyo juqraafi ahaanba waa dad mida, waa dad isu danqada. Oo hadda markaan dibadaha joogo anigu riwaayado badan waxaan ku daawadaa sida ay u dhaqmahayaan, iyaga oo uu kuleeyahay Somaliland baan ahay iyo Puntland baan ahay iyo Hiiraanland baan ahay iyo Jimiland baan ahay, iyo iyagoo waxyaala sheegahaya. Haddana markay isu yimaadaan qaaraanka way wada bixiyaan oo makhaayadaha way ku wada casheeyaan oo guryahay wada degan yihiin, oo waa dad waad garan kartaa dad aan kala fogeyn oon kala tegi karin inay yihiin. Laakiin maanta waxa weeyaan cadowgoodii bay u jabeen, macnaha madaxana ma soo qaadi karaan. Oo nin markii la arko nin Soomaaliya oo wadani ku jirta, wadaniyad ku jirtaba, mid isaga tuuladiisii ka yimid baa lagu dharbaaxahayaa oo isaga oo lacag iyo kharash la siinhayaa suusan kaasi usoo dhaqaaqin. Marka madaxa way qaadi la'yihiin, laakiin waan rajaynayaa inay Soomaalidu madaxa qaadi doonto. Soomaalidu way aragtay waxa ay yihiin iyo say u baaba'san yihiin, ceebaha haysta iyo dulliga haysta way arkaan. Caasimadoodiibaas yaa intaasoo ciidan oo kala dawladahoo kala diinahoo ficiisaya iyagii ku ilaalinaysa, oo iyagii ay kala bixi la'yihiin. 100 ciidan iyo 100 lacagood iyo 100 kharash iyo 100 siyaasadood baa soo dhex galay oo shisheeye. Marka waa dad la kala ilaalinayo oo in ay isfahmaan oo isu yimaadaan loo diidan yahay, laakiin dad wax fahmi la ma aha. Waa binu aadam oo caqligoodu wuu joogaa, xorriyadoodii iyo gobonimadoodii way garanayaan. Mar un bayna dee ay furfuran doontaa un baan qabnaa, oo kolleyba Soomaalidu sidaa ahaan mayso, inkasta oo laga yaabo inay mididu aada uuska ugu tagtay oo sidii hore ayna boogtu u bogsanin. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa laf jabtay siday ahayd uma kabanto. Haddana kolleyba hadday doonaan iyagoo imaarada ahoo deris ahoo isjecel lahay haisgarab deganaadaan, horta Soomaalidu Soomaalideedii un bay kusoo noqonaysaa, oo Soomaali kala fogaan mayso ama kala tegi mayso un baanu aaminsannahay. Kuwa ka faa'iidaysan haya ee maanta iyaga ku raaxaysan haya jabkooda yaa aad u kala fog oo aad u booga badan oo kala dhaqan iyo kala diin iyo kala luqooyinahoon isgeyin oo aan isdhexgeli karin. Markaad fiiriso Ethiopia iyo Kenya oo kaleeto iyo marka bilcagsi un bay noqon doontaa aakhirka, oo kala tag dhaba waxaa kala tegi doona kuwan kabkabka ahee laysku hayo.
Waa hagaag Maxamed Rashiid, waxaa jirta dhowaan toddobaadkii lasoo dhaafay in colaad ba'an oo xasuuq loo geystay dad shacaba oo masaakiina oo Soomaaliya oo deegaanka gobolada Galguduud iyo Hiiraan ay ka dhacday. Sidee baad u aragtaa adigu? Waa maxay se danta laga leeyahay ama kililka shanaad ka leeyahay ama dowladda Ethiopia ay ka leedahay inay Galguduud galaan, Ehlu Sunna Wajamaaca soo abuuraan, dad masaakiina oo fara badan oo qabaa'ilada Soomaalida kamidana si toosa loo xasuuqo? Danta ku jirta ama waxa laga leeyahay maxay tahay? Sees u aragtaa ninka ONLF ahaan, damaq intee leeg ama xanuun intee leeg bayd ku haysaa?
Horta haddii ereyada aada isticmaalayso anigu ma wada fahmi karayo, waayo markaad tidhahdo kililka shanaad iyo Ethiopia markaad tidhahdo macna ma samaynayso. Waa haddaad waa adoo yidhi adiguna Afgooye iyo Soomaaliya.
Kama hadlahayo juqraafiyad ahaan iyo dal ahaan, oo dalku waa Ogaadeenaya, laakiin cidda xukuntaan ka hadlahaya. Jigjiga iyo kililka shanaad ee sheegayso iyo ereyga kilil aheed sheegayso, intuba waa wax Addis Ababa ay monitor garayso oy gacanta ku hayso. Marka si qurux badan waxaad u tidhaahdaa, aan ku saxo, Etoobiya waxay xasuuqday xadka Ogaadeeniye iyo Soomaaliya, dadkii ku deganaabay Etoobiya xasuuqday dhe horta. Markaasaan kuu jawaabi karaa oon ku odhan karaa si dhib yar, Etoobiya danaha ay ka leedahay Soomaaliya ee ay u gogoynayso, ee ay Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo isugu dirayso, iyadoo saddexdaba dhabarka ka wada taabanaysa, unbay tanna u weeraraysaa, iyadoo ciidamadeedu ay degan yihiin Cadaade iyo Dhuusamareeb ayay shicibkii Shilaabo deganaana xasuuqaysaa. Markaasay hadday doontana waxay u tusaysaa language inayna Etoobiya xasuuqine, Soomaali Etoobiya dhex degan iyaga xasuuqayso kaleeto. Marka waa qayb iyo xukun, ma aha qaacidadani qaacido si hadda cusub adduunyada ku cusub, waa qadiim. Anoo carruura baan maqli jiray farriq tasud, divide and rule, language kasta adigu ku sheeg.
Waa soo gabagabaynaynaa, Maxamed, marka.
Marka waan ka xunnahay ONLF saa un bay u aragtaa, waanuna ka xunnahay dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqahayo, ee iyaga xasuuqa la xasuuqahayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaa ka xun jahwareerinta siyaasadeed ee mas-uuliyiintoodii lagu samaynayo. Kii shalay oo Guri Ceel ku qabtay baa intuu tegey oo Jigjiga tegey yaa waxaa laga soo dhaadhiciyey waynu heshiinay, waxaynu la diriraynaa ONLF.
Aad mahadsantay, Maxamed.
Heshiiskii hadda ay sixin haddaad aragto saasaa ku qorayd. Marka waxa weeyaan xasuuq baa Soomaali lagu samaynhayaa, markaasaa haddana weliba lasii jahwareerinhayaa oo xidh hawda lasii gelinaya. Aad baanu nooga xunnahay, waxaan ka qaban karaa baan jirin.
Maxamed Rashiid, adoo iisoo gaabinaya, taariikhda ama colaadan dheeraatay ee Abasiiniya iyo dadka loo yaqaano Soomaalida iyo meesha la isla maraya hadda waad aragtaa, sidee wax loo xallin karaa bay kula tahay, oo xalka meesha ugu fudud wax laga raadin karaa, adoo aad igu soo gaabinaya, sideed umalaynaysaa?
Si gaaban haddaan kugu sheego, horta adduunyada Ilaahay loolan baa kasoo jiray, wuuna jiri doonaa. Loolan unbaadna loolankana siyaasaduna layskuma dhibaadiyo oo barya geel ma dhicisaa horey loo yidhi. Qolo isdhiibtay oon baabi'inna ma jirto. Soomaalidu hadda way isdhiibtay ONLF mooyaane. Hadday isdhiibkaa ay isdhiibtay kusii socoto, Soomaalidu way tirtirmaysaa. Waxaa keliya oo ay Soomaalidu ku cayman kartaa inay resistance samayso, in iyaga ujeedada dhexdooda ay is arkaan iyo qabiilka ay iyagu isu sheegahayaan iyo terminologyga iyo languageka Etoobiya ay u samaynaysa isticmaalahayaan intay iska daayaan. Ee hadda qaarkood adigu wax igu weydiinaysay Jigjiga iyo Addis Ababa intaad kala qaado, Liyu Bolis iyo Jigjiga iyo madaxweyne ka jiri iyo dadkaasi waa Soomaali iyo waxa intaad iska ilowdo. Waxa weeyaan ka Hargeysa jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka jooga Garowe iyo ka jooga Muqdisho, intuba maanta gacanta waxaa ku haya Etoobiya, gabraana u yeedhinaya, waana wada ogtihiin gidigin. Marka waxa weeyaan Soomaalidu inay resistance samayso oy soomaalinimadeeda usoo noqoto. Waxba yayna Ogaadeenaya iyaga annagaa maanta dhana Soomaaliya, waayo at least ruuxu hadduu jiran yahay cudurkiisa og yahay wuu dhaamaa ka jiranayn cudurkiisaba ogeyn. Marka Soomaali annagaaba ka fiican, annagaa maanta rescue u samayn lahayn oo intaa baraarujinayna oo intaa la hadlayna, haddana laakiin dhibaatada haysata xidh cidla bay jafahayaan. Marka intay cudurkooda ogaadaan inay Soomaalidu resistance sameeyaan, taa unbay Soomaali kusoo noqon kartaa. Hadday sidaa kusii jiraanna way kusii fogaanayaan, wayna ku tirtirmi doonaan, waana la waayi doonaa. Runtii xeebaha Soomaaliyana damaca laga leeyahay dee idinkoo wada ogtihiin.
Marka dantan hadda laga leeyahay ee guud markaan isku soo duubno, maamuladan magacyada loo kala wada bixiyey ee hareeraha Ugaadeen ku wareegsan ama Soomaaliyadii hore la odhan jiray, danta lagu leeyahay adoo soo gaabinaya iminka, danta guud ee Etoobiya ka leedahayba ama maxaad umalaynaysaa?
Wiil la yidhahdo Amha Salasa oo uu dhalay awow u yahay boqorkii hore ee Etoobiya ayaa wuxuu Florida ka yimi dhowr sano ka hor. Reer galbeedku iyaga ayaa Etoobiya land locked ka dhigay oo Eritrea gooye oo ictiraafay. Dekede ka fiican baanu haysanaa ee Soomaaliya yaynan ugu soo celin. Mengistu Haile Mariam oo Etoobiya laga afgembiyey oo laga caydhiyey oo Harare jooga, hadda wuu dhintay, ayaa markay Muqdisho tageen ciidamada Etoobiya wuxuu yidhi waa geesi Itoobiyana oo dreamkii aan gaari waayey gaadhay buu yidhi. Etoobiya waa land locked, ciidamada ugu xooga badan ee saddexaad ee Africa ee badday leeyihiin. South Africa iyo Masar baa ka ciidan badan, yaa ka ciidan kaaran, ciidanka saddexaad bay leeyihiin.
Maanta ciidanka Etoobiya Eritrea ma joogaan, xaggey joogaan?
Waa hagaag, Maxamed, hadda waxaan jecelahay inaan ku siiyo 2 daqiiqo oo aad kula hadasho dad hadda tiradooda kor ay u dhaaftay 700 oo qof oo hadda si toosa ku dhegeysanaya, iyo jaaliyadda adiga ururkayna aad ka tirsan tahay, madaxda sare ka tahay, taageerta ee ONLF. Adoo la hadlaya, 2 daqiiqo ayaan ku siinaya, waqtiga soo gabagabeynaya.
Anigu waxaan odhan lahaa, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, waa maamaha Soomaaliya. Soomaaliya maanta meesha iyagu isdhigeen bay joogaan. Soomaalidu ha toosaan, kaalintooda ha gartaan, xeebahooda iyo dalalkooda ha ilaashadaan, tartankooda localka ah, ummad waliba hoos bay u tartantaa, tartankooda localka ah anigu ha tartamina odhan maayo. Inay damaacigooda iyo tartankooda localka ah, inay qolo waliba ay waxa ay rabto ay raadsato, macnaha waa degmo walba, cid walba oo guruuba way fiican tahay, laakiin ha ogaadaan kuwan ay u tartamahayaane ka amar qaadan hayaane iyaga gacanta kula jira inaynan qolana waxba u wadin, qolana ayna wax gaara siinaynin, ee ujeeddadu ay tahay in iyaga la tirtiro. Saa daraaddeed inayna tirtirmin, inay ka shaqeeyaan oo ay qadiyadoodii iyo soomaalinimadoodii ay soo ceshadaan oo ay iska ilaaliyaan kuwa waa siyaasiyiin laleeyahay ee Soomaalida ah ee Addis Ababa iyo Nairobi iyo meelo lamida huteeladooda la seexiyo, inay arrintaa iska ilaaliyaan baan anigu usoo jeedin lahaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad Soomaali tihiin, danihiina ilaashada, qadiyadiina ilaashada, soomaalinimadiina ilaashada, dowladnimadiini waa soo ceshan kartaane soo ceshada intay goori goor tahay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa xilbaan hadal kuma jira. Dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa Madasha 60 iyo barnaamijkani la magac baxay Martida Madasha, oo caawa marti noogu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan jabhadda dib u xoreynta Ogaadeenya ama ONLF, mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi. Ayaan jecelahay inaan uga mahad celiyo waktigiisii qaaliga ahaa uuna siiyey. Haddaba barnaamijkan haddii uu ku dhaafo, waxaad kala socon karaysaa saadaalnews.com, ceegaag.com, boramanews.com, kalshaale.com iyo horfadhi.com, sidoo kale Aljazeera 24 iyo barnaamijkan oo rogaal celin ku samayn doono Radio Capital One Radio oo inta badan laga dhegeysto koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa noo suurageliyey dhammaan maamulka Madasha 60, gaar ahaan xiriiryaha barnaamijkan Asadana Suudi, anigoo Cabdiaar Cabdiyah. Saacadda saacadeeda waxaan haddii Eebaha awoodi laho ogolaado barnaamijkan lamid ayaan isugu imanaynaa. Maxamed Rashiid, aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.